Waryaadaheen, anigu waan iska daldalmayay saddexdan tegi kaar baabada idin fasirayay. Ya, waa saddexda kaaroon su-aal weydiinay. Soomaaliya ma yaa ma dad gooniya qasaya mise xilkan iyo responsibilitygan waa la isla leeyahay? Ya, marka saddex kaar baan soo saaray. Anoo sheeko idiin wada oo dhararabta guraya unbaaban arkayba telefoonkaygii. Horta telefoonkayga memoryga markastaba buuxsanta. Dadka anuu screenshotka iyo balaayooyinka iyo kolba beerxun baan ku load garaynaya, mana ka saaro. Marka telefoonkii baaba memorygii baaba iga buuxsamay, waa imikaaban hagaajiyey. So aan ka gaarsiiyo. Wallahi waa sheeko fiican baan daldalayay, and then imika dib waana ugu noqdaa. Marka saddexdan kaar baan ayaan soo saaray. Waxaan yidhi, xaaladan Soomaaliya bal iga waran, dad keliya qasaya mise waxa waa la isla wada qasayaa? Nimankan maamulada haya, maalinba mid baynu ku qaylinaynaa, maalinba mid baynu sidii waraabaha iyo hayina ugu goobanaynaa. Marka maxaa jira? Yeah, so responsibilityga nimanka iyo de iyo situation kasta loo dhaafayo. Yeah, so kaarkii ugu horreeya soo baxay wuxuu noqday the Chariot. Chariotkuna waxa weeye, wuxuu ku saabsan yahay meel markaad dee rabtid si fiican aad u gaadhid, waa journey weeyi, waa adigoo faras ku gaadhay meel ama gaadhi fiican, that sort of thing. Yeah, laakiin wuxuu inoo soo baxay upside down. Marka su-aasha ugu horreysa waxay ku saabsan tahay dee leadershipkeena, soo maaha? Nimankan inoo hogaaminaya, marka kursigay saaran yihiin iyo dee arkaysa ama faraskay saaran yihiin, waa faras ay rabaan deg deg inay meel wax u gaadhaan. Upside down, marka kaarku upside down yahay, waa opposite-ka wixii fiicnaa dee markuu right side up yahay. Marka nimankani markay xilka mid kastoo xilka soo koraaba, dee isagu dantiisa ayuu ordayaa. Wuxuu leeyahay, ka gaadhsii, ka gaadhsii, ka gaadhsii, meel gaadh, meeshaad gaadhi rabtay gaadh intaad xilkan haysid. Yaa afartaa shantaas sanood ka faa'iidayso. Mid kastna waa saas from the higher upska haddaad eegtid, the head of the country ilaa iyo da kuwa ugu hooseeya, kulligood waa sidaas, waa dee ka gaadhsii, ka gaadhsii. Marka problemku waa kaas. Kow, dhinaca madaxda haday tahay. Laba, haddaynu hoggaan sidan oo kale heli lahayn, arrimaheenu way fiicnaan lahaayeen, because kani waa waxaynu soo baxay the Hermit card, hermitkii oo right side up ade. That means hadday intay sidan u dhaqmayeen, like deg degan ay meesha markay soo fuulaan dhararagda u gaadhayeen, hadday si fiican oo nidaam leh oo tartiib oo ay dadka wax u iftiiminayaan. Arkaysa sheekadii aan idiin sheegay, gaslightinga, ya waa kan bahalkaygina de si fiican ay dadka wax u iftiiminayaan oo ay tartiib u hogaaminayaan oo ay wadanka waqti siinayaan sidaan meel u gaadhno oo de wixii la hagaajiyay ina mid kastabana jajabinayn, ilaa mar kastaba 4 sanadii sano midku nin kala imaadana haddana wixii dib u jajabiyaa, wax kale u keenaa. Marka in terms of dhinaca, maxaa la yidhahaa, dhinaca ku saabsan hoggaanka, ya waa inay de u fiirsadaan oy si nidaamsan oo tartiiba waa hadday dad wadankan meel fiican rabaan inay gaarsiiyaan. Ya, of course dadkii lama iloobi karayo. Marka dadkiina iyaguna maxay noqdeen? Dadkiina kaarkan baynu isticmaalaynaa. Ya, dadkii maxay noqdeen? Eeg, waxay noo soo baxay tan, waxay shacabkii ku saabsan tahay. Dadku waa inay dhahaan, anigu wadankan maxaan u samayn karaya? Ilan hadhow kuunun baa noqonaya hogaamiyahane, ama hogaan sidan tartiib u socdo oo dadka wuxuu iftiimiyo bay noqon doonaan, ama waxay noqon doonaan dee nin meesha boob iyo dhaqso inuu wax ka faa'iido u yimid samaha. So four cups upside down baa inoo soo baxay. Cups waxay ku saabsan yihiin wax emotion iyo waa biyo basically. Koobka ilan biyaa lagu shubaa, biyahaasna waa emotion, waa biyo, waa wax socda, emotion oo la isbedelaya. Marka dadkiiba waxay noqdeen upside down. Hadduu inoo soo baxay kaarku, waxay noqdeen dad dee aaba arkaynba nimcadan, afartaa koobee u buuxa ma arkayaan. Arkaysaa suu fadhiyo ninku, and he's hanging somehow upside down, waa hanging, ma arkayo. Eeg, War afartan koob bay ku buuxaan, nimcaad fadhidaa. No, waan tahriibayaa, baddaan isku tuuraya camal oo kale weyda ya baddaan isku tuurayaa, meesha waan ka tahriibayaa intay oranahayeen waddankan, nimankan maxaan la qaban karayaa, naagahan maxaan la qaban karayaa, waddanka sanoo hagaajinayaa. Afarta koone adduunkaan rabaa inaan soo arko, basically, because waxaygii hor yaalay, nimcadaydii ma arkayo wey ya. So waa inagii shicibkii. Mid kale ayaan halkan haddana waxaan is yidhi, waxaan weydiinaynaa. Kaar baa iisoo baxay markii hore, anuu sheekada inaan akhriya moodayay baa mayba duubinba. So laba kaar baa iisoo baxay. Waxaan weydiiyey caasimadan, caasimadda Soomaaliya waa inaan ka bedelnaa oo meel kale keennaa, because tan waa la isku, there's absolutely no way oo caasimad laga dhigi karayaa meel qabiil degan yahay. Yaa mar kastaba ay odhanayaan, "Iga bax, dhulkaygii weeye, dhulkaygii weeye," kuga adoonsanayaan. So meel fiican oo qurux badan oo dhul dadku donate ku sameeyeen yo, maybe qabiilaa jira aan dhul badan weyn iska haysto oon isticmaalayn. Hadday la yidhaaho, "War halkaaynu ka dhigno sida de Washington DC oo kale," ilan Maraykanka meelaha kale waa wada state, soo maaha? Waa wada state yo, laakiin oo de group keliya baa u taliya. Basically state waa de inagu waa sida goboladeena oo kale iyo magaalooyinka waa la kala leeyahay, soo maaha? South iyo north ba. Marka haddii la keeno meel dhexdhexaada oo dhulka dee la donate gareeyo, reerkaa donate gareeyena ama dhowr reer ha ahaadaan ama mid keliya ha ahaadaan, inay ka maarmi karayaan dhulka for the maxaa la yidhahdaa, for the foreseeable future, soo ma aha? Inay ka maarmi karayaan oo la iskugu hanjabin, oo dowladdu marka si fiican uga shaqaysto, oo dadka shaqaalaha ee dowladda u shaqaynaya ama dee dadka caasimadda soo booqanaya ay si fiican u degi karayaan iyagoon isku haysanin. Horta mogtahay Addis Ababa waa waxay ku taalaa gobol Oromaa, mogtahay? Soo Oromiya wey. Iyaguba way hanjabaan markay rabaan, "Yaaga baxa gobolka yaga iyo magaaladayada." Berigii waa markay Qiro soo baxday, movementkii Qiro, waa kii iskaga tegay Tigridii, because saasaa la isku bilaabaya. Okay, caasimadda taasi of course makes sense, soo ma aha? In meel neutral ah laga dhigo. Kaarar kale ii soo baxay markaa su-aashan weydiiyey, laakiin iminka haddaynu dib u weydiino ma arkaysiin kaararkii hore ii soo baxay leyna. And so the High Priestess baa soo baxday iyo the Eight of Swords. So de waxa Eight of Swords taasun baynu ku meereysanaynaa ya swordkaas, mindida tooridaas baynu isku mamudaynaa hadday caasimadu tahay meel aanay noo dhexaynin, ya oo meel reer keliya.